Xafladda Dudeel Handhamaya Mayba kuusaay sanad guuridii koowaad ee ku wareegatay maalintii la dooraday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku dhiiday degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Xafladan oo dhiiday hilaamiin ayaa mayba xaadiray wasiire, xildhibaano, siyaasiyiin, maamulka gobolka kan degmada, saraakiil ciidamada booliska, ururada bulshada, golaha malaagyada, aqoon-yahanadii qeybo kale bulshadeeda ku koobanta. Inka horeen munaasabadii mayba heesaha ka bandhigay kooxda fanka Mataano ee gobolka Bakool.
Dayihii Durdurkii Baydhawada kadii kasmaanya daantii jilibtaali Digil ii Mirifle dogii dooradeenga geeka dalkanka teegiga. Dabambaaba daahiyaaso dambaadaa dildilooday idoogay la deeri dooree dambal hididii daarta rogadheer digda eelka jiir daban doolaba darmoo gaduuday lama duubla daleeli doynuunay dadkii doosha deeri Digil ii Mirifle inti teeginigeega dalka dhankii liindooradiya andabaal degohay.
Munaasabada intii ee dareertay mayba khudbadooyin intii oo badan hambalyaha ilaa ku jeediyey mas'uuliyiintii ku qeyb galay munaasabada sanad guuridii koowaad oo ku wareegatay doorashadii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mayba intii xafladan dareertay meelilaa ka bandhigay ilaa iyo 10 ballanqaad uu sameeyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhammaantoon hirgaleen.
Runtii muddadii qaabanayti use madaxweynaha dalkan ku ahay 19kii bili December 2019kii la dooraday use oo calaama saaramaynayka koy magaalo safarkan korey may ka bilaabay booqashadii korey may ka bilaabay degmada Xudur ka bilaabay markasta isu koyna oo markas Xudur koy madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed may barbar socday mashaariic fara badan oo lagu hirgeliyay degmada Xudur. May malayay 11 mashruuc iyo lagu hirgeliyay kama hasini taas mayn ka hambalyaane madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed aan ka hambalyaano oo weli sanad guduud fadhiyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed booqashadiisa maka ekayna Xudur keliya oo magaala madaxda keliya may seeday degmada Ceelberde oo weli madaxweyne seen hataa dowladda Soomaaliya intii lahamari may kaloo seeday degmada Waajid ee gobolka Bakool.
Xafladda tan uu ku eg waa sanad guuradii ha ku wareegtay halka sana madaxweynaha Koonfur Galbeed la dooradiyo hooj iyo wali ku dhiyohaya magaalada Baydhabo degmooyinka horte ah ama waa laga soo bii kora wali taawiyay meel badanaa waa lagu suubiyayaa naari kolley Baydhabo sanad maqaalkii unalay ka higna.
Wali oo ka eed iyo eedanka faraxsanaa ini unu roognu munaasabadii sanad guuradii koowaad madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ilaahay wali ku baryaane ini tantiidiya niigeysiyu caafimaadqab iyo nabad ini Ilaahay niigeysiyu.
Halkan sana oo haajarsaday madaxweynaha Koonfur Galbeed may oo aan qiyaasoo hayna ama ka argo hayna aan lan wadani ayi oo dalka ku nahaw dadkana aan nahaw insu eyi qofka haddiiba dadkaba nin naxaane dalba nin naxaana ka walqabadaaba mee marka.
Salaam bacdaje mayowka nanaska kooyay sanad guurida koowaad maalintii la dooraday madaxweynaha Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen yee sanad guuridiis iyadowka nanaska kooyi taasaa hadhawaawshayee nanaska kooy maheedi eedanka faraxsagna unoo eh misan oo ka hadalow afhayeenka shanta xaafadood ee degmada Xudur.
Marka madaxweyne, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eedii eeda mayle raaya kiin dhawaayahayn unoo dhamaantay mansuru reer Bakool, gobolka Bakool, Xudur, degmada Xudur oo ka eedi eeda lanka surigi mayle raay farxadaas sanad guurihii ka Iyo eedlanka surunyi farxada kiinhayn oo wali kiinhayne mayleeraay eedii eeda mayleeraay taageero kiinkahayn adi shagaysati lan wala isu shagaysado hele.
Madaxweyne, hambalyo, hambalyo ka dhana. Marka koowaad, marka lamaadayba koo codsadaane masake hakinjeediyaane dalkan adi madaxweynege wala qobati, run ahaantii wala bilaawti sanadkii hata la dhaafi oo ka sanad guruudata wala bilaawti. Wayba koo rajeeyane ani haddii Ilaahay imranin kasama ha gebagabaayto masanhaan waa ku qobate sanadooyinkan hata hanifoolda Ilaahay nabad niigeysi ani ada dalkan waa ku qobato koo codsadaana bilaawka muhun fartuumaatiyati Koonfur Galbeed si aadu macnaha hatarkiin dooradii macnaha dhaqdhaqaajiinto nidaamsha faylayi way ku codsadaana ani barnaamijkaas horadan wado ununa garabkayna haddii Ilaahayna garabkeen gala.
Bulshada reer Bakool ee si weyn taageeranka hayaan xukuumadda madaxweynaha Koonfur Galbeed oo hal sano jarsatay. Xafladan oo gabagabowday 4-tii sahamiignimo ku suurta waayt intii sii dareerta roobab qubadaay. Maybana xafladii haylay gudoomiyihii hore baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo sheegay intii walla ka farayeedeeta intii uu ku insulinyiin huski sanad guuridii koowaad ee ku wareegatay xilligii la doorday madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Abdi Ali Ibraahim, telefishinka raadiyaha Koonfur Galbeed,